Magaalooy, maxaad haysahaa mashruucey? Heedhe magaalooy, maxaad haysaa mashruucey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal maanta waxaan doonaya ina idinku soo gudbiyo arrin uu ila qaybsaday wiil walaalkeena oo qurbayaasha ku nool. Arrintuna sida tan ayay u dhacday, dhegaysi habboon. Wuxuu yidhi waxaan ka soo guuray waddan kale aniga oo wata caruur iyo xaas. Waddan aan waddankayga hooye ahayn ee qurbo ah ayaan kasoo guuray, waxaan u guuray waddan kale oo qurbo ah. Wuxuu yidhi waxaan markaa kiraystay ama dadkii naga soo horreeyey noo kireeyeen laba maqsin. Labadii maqsin markii naloo kireeyey, maadaama aan ahaa nin waddanka ku cusub ama reer waddanka ku cusub, isla markaa sharcigu waqti buu qaataa. Intaad ku shaqo tegaysa ee aad shaqaysan doontaa waqti bay qaadanaysaa, waayo waa inay warqaduhu kuusoo dhacaan. Waxaa dhacday inuu gurigii nagu noqday guri qaali ah. Waxa aan sameeyey qolkii ilmuhu ii seexanayeen ee labada wiila yaryar ii seexanayeen in aan ka kireeyo nin aanu markaa qabiil sare isku nahay, oo aan ku idhi buu yidhi waxa maadaama kiradii qaali igu tahay, waxaan doonayaa inaad guriga nala gasho, aqalka nala gasho ood naga kiraysato maqsinka. Sidii baanu ku heshiinay, maqsinkii ayaan ka kireeyey. Muddo gaaban oo sharcigii warqadihii iisoo dhaceen ayaa waxaan bilaabay shaqo habeennimo ah. Shaqadii habeennimada ahayd markii aan bilaabay, waxaa keliya aan fasax ahay laba habeen keliya, shanta habeen Isniinta ilaa Jimcaha habeennimaan shaqeeya. Waxa marka aan kasoo rawaxo shaqada ee aan guriga imaado, halkii aan ka seexan lahaa, ilaan waxaan ahay nin habeen oo dhan soo jeeday, caruurtii ayaan ka hayaa. Xaaskaygu waxay tidhaahdaa ninkan guriga inala degan ayaa gaadhiga isoo baraaya, markaa waa inaad carruurta haysaa. Ma aanan jeclaysanin buu yidhi, markaa ninkan xaaskayga qaadaya eela gaadhi baan kusoo baraya. Maalin maalmaha ka mid a ayaan la hadlay wiilkii, waxaan ku yidhi in adeer, haddii xaaskayga aan gaadhi barayo anaa nool oo jooga, marka qoyska gamcahaad kula jirtaaye waanan ku arkaaye kala baxa. Wuxuu yidhi ninkii digniin baan siiyey, kumuu joogsanin sidii. Waxay noqotay maalin walba inta aan carruurta dhex jiifo in la israaco, gaadhiga lasoo baro, suuqa la aado, lasoo iibiyo. Wax ay maaragtay, maadaama isagu ahaa nin singala, isagoo gabadha isjeclaysiinaya ayuu wuxuu soo iibiyaa markaa alaab fara badan uu gabadhii usoo iibiyaa, hadday noqoto alaabta dumarku isku qurxiyaan, hadday noqoto alaabta dumarku xidhaan, hadday noqoto cuntada gurigii laga soo buuxiyo. Marka wuxuu yihi xaaladdu halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday in aan markaa aan iyadii la hadlo. Xaaskaygii markaa waxay keentay markii aan la hadlay, sidee baabad iila hadashay, inay tidhaahdo in ay xanuun isku rido aan haynin labada habeenaan fasaxa ahay. Galabta Jimcaad markay tahay ayaa busto ay si saartaa, way seexataa, waxay tahay waa bukaa, iima soo dhawaan kartid oo waan xanuunsanayaa. Wuxuu yihi xaaladdu halkaa markay marayso ay tahdo mar kasta waa xanuunsanayaa ee ay jiifto oo ay dadan tahay, labada casho labada habeen aan carruurtii kala wado oon ka shaqaynayo, carruurtii qur-aankii geynayo sabtidii, oo ilmihii uun wado, iyadiina ay jiifto, oon xitaa iyadii sariirtii ugu keenayo cuntadii, aan arko inaanay xaaskaygu xanuunsanaynin laakiin ay aniga i diidan tahay, ayaa waxaan arkay buu yidhi isla markaa galabnimadan shaqada usii caraabayo ee aan 5:30 ama 6da markay tahay aan guriga kasii baxaya aan sii socdo, ayaa markaa waxay xaaskaygu markaa ay samaysaa, waxay soo xidhataa noocii u dambeeyey, way isi soo kilin garaysaa, way isi soo hagaajisaa, naqshqadii u dambeysay ama noocii u dambeysay ayay kusoo bedelataa, iyadood u malayso markaa inay xaflad ka qayb galayso ama caawa la aroosayo ayaan guriga ka taga. Habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday in aan booskaygii ama ninkii madaxda ii ahaa aan idhaahdo waan xanuunsanayaa, waan baxayaa. 2:30 habeennimo ayaa laysoo fasaxay Shaqadii layga soo fasaxay sababtay tay xanuunkaasaan sheegtay. Gurigii ayaan iska soo furay oo xaafaddii baan imi. Waxaan u imi markaan xaafaddii iska soo aan gurigii soo galay, aan imi, aan qolkaygii hurdada usoo dhaadhacay, aan qolkaygii hurdada furay, ninkii aanu tolka guud ahayn ee roommate-ka ila ahaa ama aan qolka ka kireeyey oo sariirteeda iskaga jiifa. Wuu naxay. Markaa labadii ruux way naxeen. Markii ay naxeen ayaa uu markaa booday. Intuu booday buu istaagay. Markaa wuxu uhi, "Inaadeer, haydilin." Markaa wuxu uhi, anigu maadaama aan markaan arkay aan albaabkii furay, waan iska noqday, fadhigaan fadhiistay. Sidii ayuu kaga soo baxay qolkii, isla markaana qolkiisii ayuu galay oo hoosta kasoo xidhay. Hadalle waxaa ugu dambeysay "Inaadeer, haydilin." Halkaa xaaladdu markay marayso, wuxuu uhi, waagii baa baryey, anigoo doonaya inaan reerkayga seef gareeyo iyo qurbaha lagu nool yahay aan eego, wiilasha yaryar aan haysto aan arko inaanay hadhowto ay ku dambe mustaqbalkoodu aanu xumaanin, ayaan raggii tolka magaalada joogay aan u tegay. Waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan doonayaa caawa aan idinku imi inaad tigid deg dega ii jartaan aniga iyo carruurtaba oo magaalo kale noo dirtaan. Waxna hay weydiinina, waa haddii aad kari kartaan. Waxaa loo jaray reerkii tigid deg dega. Meeshii uu markaa codsaday ayaa tigid deg dega loogu jaray. Lacag gacan qabsigana waa la sii siiyey. Hoteel ayay ku jireen 3 wiig. 3 wiig kabacdi bay guri kiraysteen, hal maqsin kaliya iyo barsadii, sababtoy tay ma awoodaan guri weyn inay kiraystaan. Shaqo ayaan bilaabay buu yidhi, anoo muddo gaaban oo 2 bilooda meeshii kasoo maqan oo shaqaynaya, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, annaga oo ay goor galaba tahay oo balay meel baray galoon la yidhahdo oo carruurta lagu ciyaarsiiyo, aanu ilmihii ku ciyaarsanayno aqal kasoo horjeeda, ayaa xaaskaygii ay maaragtay isi soo diyaarisay oo tiri, "Meel baan aadaya." Isla markaa anigu carruurta banaanka ugu baxay. Waxaan arkay buu ihi ninkii aan waddanka kale uga soo qaxay ee aan uga soo guuray oo iga soo daba dhoofay oo airportkii ka soo degay oo gaadhi rentii ama gaadhi karaa soo qaatay oo aqalkayga hortiisi soo dhigtay oo xaaskaygii qaaday. Isla markaa waxaa dhacday meesha rag kale iyagana ilmahooda ku ciyaarsiinayay. Ninkii waan arkay, waan isi soo agtaagay. Waxaan ku idhi buu yidhi, "Miyaad iga daba timi?" "Haa," buu yidhi. "Haddaba in yar isug," baan ku idhi buu yidhi. Rag markaa iyaguna ilmahooda ciyaarsiinayay, anigoo maqashiinaya arrinta, ayaan xaaskii halkii ku furay. Aan ku idhi buu yidhi, hadday xalaal kuu tahay ama xaaraan ama xalaal waxay kuu noqotaba, haddaan kuu fasaxay. Halkii ayaan ku furay. Halkii baan, maxaan ku idhahdaa, habeennimadii aan ka qaatay markii ay soo noqotay dharkaygii ama shantadaydii aan ka qaatay, isla markaana aan ka guuray. Dhibaatadaas igala kulantay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi arrintaasi laabteyday ku jirtay, qofna lamaan share garaynin. Raggii markaan meesha ku furayey waxay igu yidhahdeen bui, "Warba shaydaanka iska naar, walba dub isugu noqo, sababtay tay waxba igama oga," buu yidhi. Wuxuu yidhi, anoo naftayda badbaadinaya, qurbayaashaan ku noolahay, haddii aan qof aan wax ku dhufto lay xidhayo ama dhulka layla goynayo ama layga qarinayo hawada, ayaan tashaday buu yidhi in ay dumar kale waddanka joogaan, walow aanan aamini doonin buu yidhi, hadday ama Soomaaliyeed noqoto ama tu kale noqotoba, sidaan aan haween u aamina ay adag tahay buu yidhi, adkaana doonto, laakiin waxaan taleygareeyey buu yidhi inaanan gacan qaadin, laakiin aan naagta furo. Dhibaatadaasa igu dhacday buu yidhi. Ducuu dalbanayaa, hala ii soo duceeyo, waayo dumarkii ayaan sas ka qaaday, dumarkii baan ka qaaday, maxaan ku idhahdaa, aan ka baqayaa, aanan mid dambe ku dhiiranaynin. Reerkaasna halkaasaan kaga tegay. Caruurtiina waxaa layga qaaday waxyaabaha child supportka la yidhahdo ama lacagta carruurta ayaa bil walba layga gooyaa, sababto ay tahay anigaa idhi qoyskaasi halkaas ay joogaan, maadaama aan anigu waddanka dadkii aan maaragtay keenay, mas-uul aan carruurtan ka ahaa, intaasaan sameeyaa, wixii xaq ay u yeeshaan baa layga gooyaa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay ilmihii baana soo agmari karin, walow aan xaquuq iyo xaq aan u leeyahay in aan Sabti iyo Axadda ilmaha ay dowladdu iga siiso oo aan soo arki karo. Hase yeeshe waxaan ka taaganahay banaanka hadda oo banaankan iska taagay. Sababtaan iska taagayna waxa weeye wixii baan soo xasuusanayaa buu oo maskaxdayda kusoo noqnoqonaysa. Marmarka qaarkood wuxuu yihi riyooyin xunxun baan ku riyoodaa oo aan kusoo boodaa aniga oo maaragtay dhibaato samaynaya ama dhib gelaya oo qof ku samaynaya.
Markaa wuxuu wiilkani dalbanayaa, arrinkaasaa igu dhacday oo cajiiba, waan la murugeysanahay buu yidhi, nolosha inta iiga hadhayna aan sidaa ku ahaan doono oo u malayn maayo buu yidhi, in waayo maskaxda qofka bini-aadanka ah, maskaxdaydu wuxuu yidhi daqiiqadiiba waxay soo daynaysaa intaas oo su-aalood: maxaad waxaa u samayn weyday, maxaad san u yeeli weyday? Waan isla hadlayaa. Marka inankaasi wuxuu arrinkaasi inoo soo gudbiyey, una soo duceeyey walaalayaal in maaragtay Ilaahay uu dhibaatada ka kaxeeyo, aanu Ilaahay dhib tusin. Usoo duceeyey walaalayaal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saad videogan ula socoteen, aad u daawanayseen. Haddaad igu cusub tahay, subscribe suubi saad u aragto videoyadayda dambe ee soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.